Dumarkeenna haddii Qur'aanka lagu fuliyo, waxaa soo baxaysa walahunna mithlu ladii calayhina, xaqa ay leeyihiin mid lamida ayagana lagu leeyahay. Walirijaali calayhina darajana, nimankaa naagaha ka fiican macnaheedu maaha. Walirijaali calayhina daraja, nimankaa dheeraad la siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey caqli iyo murqo iyo xoog iyo inay shaqeeyaan oo soo xamaalaan oo ma wallacaan oo kuma dhacdo oo uur ma qaadaan oo hawshaasa la siiyey. Ninka darajada la siiyey waa maxay? Inuusan asagu rimayn baa la siiyey. Haweentan miskiinta ah dadnimadii iyo xuquuqdii iyo salaadii iyo jannadii iyo naartii iyo hadalkii iyo wanaaggii way kala mid ninka, kamana hoosayso kamana liidato. Laakiin darajada la sheegayaa waa maxay? Waxa weeye ninku wuu ka dhaqaaq badan yahay oo ka xoog badan yahay oo ka waxqabad badan yahay dumarka. Waa biological difference leedaha, waa kala duwanaansho abuuriseed. Xagga sharafta maaha. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii wanaag sameeya labiyo dhadig waa helayaa. Ma kala duwan dhankaas. Marka lagu leeyahay wiilkiiyo gabadha dhaxalka waa kala badan yihiin, oo wiilkii wuxuu leeyahay labo, gabadhuna waxay leedahay xubin. Wiilkaa gabadha ka fiican maaha, waa system dhaqaale. Waa wiil iyo gabar aabbahood dhintay. Wiilka waxaa sugaya inuu naa guursado oo sooryo bixiyo oo reer dhaqoo maca walaashiisu agoon ah gurigiisa ku noolaato. Laakiin gabadha waxay sugaysaa nin soo doonta oo xoola ka saasaa wiilka loogu badiyey. Ee marka wiil dhintay oo waxa dhaxlaya oday iyo habar yihiin, isku in bay qaadanayaan. Marka meesha laba dhidig maaha. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus, lix dalool bay wada qaadanayaan. Hadday laba dhidig ahaan lahayd, waxaa aabbaha laba dalool, laba lix dalool la siin lahaa. Maaha, waa system dhaqaale oo Rabbi noo hamaynayo. Ee maaha labkaa dhidigka ka fiican ma aha. Waxa waa abuuris. Qur-aankuna wuxuu ka cabiraa.